أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maama Malyuun oo idin leh subax wanaagsan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waxaan fadhiyaa meel Ilaah subxaana watacaala lagu sugo. Meel waxaan fadhiyaa Rabbiga subxaana watacaala nabadgelyo hadduu kugu siiyo, caafimaadna kugu siiyo, meel aadan waxba ka walwalayn baan joogaa. Koobkan waxaa la dhahaa Kenya Hakuna Matata la dhahaa. Koobkan waxaa ku qoran Kenya Hakuna Matata. Elephantigii iyo hawlihiina waa ujeedaan. Horta Kenya Hakuna Matata. Adigu laakiin cagahaaga dhibaatada ha ku raadsanin. Ha, adigu cagahaaga dhibaatada ha ku raadsan. Cid inta kuu timaada dhibaato kuu geysanaysa ma lahan. Cid dhibaato kuu geysanaysana ma lahan. Waxaan idiin sheegayaa, nolosha macaankeedu waa in yar ood dhulka cagaha ku haysid. Waxaa igu dhacaysa qorax waa beri baa indhaha iga dhacaysa. Waxaa igu dhacaysa qorax waa beri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan joogaa meel aada u nabad ah. Shalay idiima soo gelinin. Shalay waxaanan haysanin korontadaa naga maqnay shalay. Korontada ya ama istiimo waxaa u taqaanaan ayaa shalay naga maqnayd. Korontada ama electriga ama istiima habakaa u taqaanaan ayaa shalayto naga maqnayd. Keligayana ma ahayna, Kenya meelo badan bay ka maqnayd. Magaalada yadaa qaarna way ka maqnayd, qaarna way haysteen. Sidaa darteed baanan shalay charger-o fiican u haysanin oo aanan internetka usoo gelinin. Marka asxaabtayda, waxaan anfiiqayo waa dacar. Gurigayga ka baxdaa, gurigayga bay ka baxdaa. Koobkan waxaa iigu jira moringa halkaa ka baxo, halkaa idinka muuqda isagoo dheeraaday durbe ordaya. Iyo waxaa iigu jira toon aan shiiday oo biyo kulul ku daray. Ha baa iigu jira halkan. Bismillah walaa. Waa caafimaad, waa energy, waa maasha Allah. Meeshaan haddaad ku haysatid nabad iyo caafimaad, meel ka wanaagsan male. Yaanyada aan cuno gurigay kasoo baxdaa, majiijada aan cuno gurigay kasoo baxdaa, spinachka aan cuno gurigay kasoo baxaa. Alla ilahay, basbaaskaan raba hadda inaan waaba la beeray, shalaa la beeray, welise iima soo bixinin. Basbaaska iyo kamsar caleenta iyo waxyaalo yaryar mooyaane, waxa kale gurigay kasoo baxayaan insha Allah oon cuni doono. Geedaha waaweynna gurigay kasoo baxayaan. Moringaha so far laba geed baa iigu yaala. Bisinka. Waxa aan cabay waa moringa iyo toon la isku shiiday. Markii la shiiday kabacdi biyo kulul lagu daray ayaan cabaayay. Kow, waxay u fiican yihiin fitamiino badan baa moringaha laga helaa. Maasha Allah, labadaba waa shiitay, waa cabay. Korkayga waxaan marsadaa unsa oloshayni garaynayaa waa bahashan magaceeda la yiraahdo dacarta. Dacartaan marsadaa kos waxay leedahay qodxo qodxo. Qodxaha waa inaa ka diirtaa, gees ka miirtaa, kabacdina waa inaa googoosataa, saan u googoosataa. Kabacdina meeshaan nimcaa taalla, laakiin dumarka Soomaaliyeedu hoostaa ka waalateen, hoosta baa ka waalateen. Guur baa maqasheen. War guurka weligood gabdhuhu nin ma raadin jirin, ninku asagaa imaan jiray. Ninku gabar fiican meelay joogto waa yimaadaa. Tukuhu meel cunta taalluu yimaadaa. Dhurwaagu meel xoola joogaan buu yimaadaa. Tukuhu raqdu u yimaadaa. Libaaxan aad u jeedaan meel xoola leh bay inta badan galaan, jiqday galaan, ama waxay ku ogyihiin xayawaankaas kale oo duurjoogta, ama waxay ku ogyihiin xoolo magaalo, xoolo baadiye. Ninku waa hunter. Qofku wuxuu markuu hunter yahayna wuxuu raadsadaa wax quality leh. Idinka dumara qualitygii baa laydinka qaada, idinkaana iska qaaday. Ilaahay idinkama qaadinin. Ilaaha subxaana watacaalana wuu idin karaameeyey, laakiin idinka baa waxaa iska qaadeen karaamadii baa iska qaadeen. Baashaa wejigayga markaan mariyo waxaan dareemaa Qabow aanan yaab u ga-aysid baan dareemaa. War nin haddaan gurigan maanta anigu isaga jiro, ninkii la ii calfay waa anigu maanta Maamalyuun oo agekan jooga, ninkii Alla ii calfay albaabkaasu igu soo garaaca, because qof quality lahaan aha. Shalay haddaan anigu qaldanaa ama dhibaataysnaa ama aan waxqarintaydii aan waxqarinayay qaladaad badan ii geysatay, anigu adiga anaa ku waaniyey, anaa wax kuu sheegay in dhibaata jirta, anaa kuu sheegay. Ma waadan naftaada kor usoo qaadi karinin oo waxa xumaantaa iska ilaalin karinin oo nooda baran karinin oo khaladka iska dayn karinin? Waa samayn kartaa, laakiin ma rabta inaad samaysatid. Waad hee, waa samayn kartaa, laakiin ma rabta inaad samaysid. Waa dhakhtarad, waa cilmi bay baratay, waa bahalkii, waa PhD, waa waxba ma tarto. Waxa wax tara sida Ilaahay kartida kuu siiyaa wax tarta. Inaadan nooda taqaanid baa wax tarta. Dab adoo arkayaad ku dhacaysa, waxaad leedahay heblaayaba shalay ku dhacday, anna maan ku dhaco. Waxba ma kugu tarayso inaad dab ku dhacdid, laakiin wax kugu taraysa gabadhii dabka ku dhacday inaad wax ka faa'iidaystid, wiilkii dabka ku dhacay inaad wax ka faa'iidaystid, shiikha wanaagsan oo wax kuu sheega inaad wax ka faa'iidaystid, dhakhtarka wax kuu sheega inaad ka faa'iidaystid. Because waxaa arkaysaa dhakhtar balwaduu dadka u sheegayo ha cunin lahaa, isagoo cabayaad arkaysa ama cunaayo. Why? Because asagaa low self esteem, laakiin cilmiga wuu barta. Gabdhaha Soomaaliyeed waa laydin dilay. Waxaan oga hadlin ma taqaanaa? Waxaan idinka dilay baa idin diga, baa idin dila. Ya waxaan idinka digay baa idin dila. Waxaan kaaga digay qof maskiin ah, qof aan quality lahayn, qof xun baan kaaga digay. Adigaa daba ordaaya. Marka inuu ku dilo ma diidaysaa? No. Qaladka adigu haddaad doonatid wuu kugu dhacayaa qaladku, laakiin anigu ma ku oynayo. Waxaan kaaga digay ilmaha ilaalsaan ku iri, naftaada ilaalsaan ku iri, nin xun xidahamoodinaan ku iri, nin xun iska ilaaliyaan ku iri. Adigoo ordaayo cimrigayga ama la-eg ama ii dhowaad, wiil xuno aadan aqoon qualitygiisa oo aadan caafimaadkiisa baarin oodan waxba ka aqoonin ayaa hoosta u dhiganaysaa. Berri buu ku dilay yoti kasta in anigu ku ooyaayo si kastaan ku aqaano. No, maxaa kuu diiday nooda? Waxa weeyaan waxaad maqasheen nin baa la guursadaa. Nin waa jiraa la guursado, yes, laakiin waxaa la guursadaa nin sharaf leh, waxaa la guursadaa nin quality leh, waxaa la guursadaa nin kaa xishoona, nin iimaan leh, waxaa la guursadaa nin caqli leh, waxaa la guursadaa nin tukada oo Ilaahay ka baqa oo diinta ku dhaqma, waxaa la guursadaa nin xishood yaqaana, waxaa la guursadaa nin wadno fiican leh. Nin baa maqasheen adeer, bahalkan ragga meel walba waa ka laalaadaa, naagaha bahalkooduna naag walba waa ku yaalaa, laakiin ninkuna waa inuu guursadaa naag quality leh. Waxaa arkaya laba riyood oo xunxuno TikTokan joogo, orga xun daba ordaaya oo cooraaqa. That is not man. Ninka gabdhaha airportada inta isu keenay leh isku dila, markii horuba isku keendiri jiray TikTok dhexdeeda, markii dambena rurun buu isugu keenkeenay. Ma ninkaasaa, ma orgigaasaa marka khalad leh? No, adigaa khalad kale ordaaya oo xiimaaya. Sow anigu maanaa ku kala jecel? No, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa wanaagsan. Naagta caqliga badan waa naagta iska adag oo kartida adag oo shalay xataa khalad kasta hadduu ku dhacay ama ay khalad kasta gashay, tiraahda way dhacdaa, horey uga socota oo dhexda xirata. Warwaano Maamalyuuna oo aad iyo aad uga xanaaqsan waxa naagaha Soomaaliyeed maanta ku dhacaya. Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la kaneeyey, waa la qalay, waa la karsaday, waa raaceen, airport bay ku dirireen, kana yeeleen, waa la furay, waa la faray. War haddayna ninkiina iyo gurigiina ka dambeyn, cid idin rabaysa ma lahan. Ninkaa guursanaysaana waa inuu nin quality la yahay, adiguna waa inaad naag quality la tahay. So anigu taasaa idiin sheegaya. Anigu halkaasaan ka fadhiya. Wax kastoo isoo maray adduunkayga waxa meel aan ku iloobaan samaysta. Anaa samaystay, adiguna waa samaysan kartaa, adoo iga yar, adoo iga qurux badan, adoo iga dhalin yar, adoo iga tacliin badan. Wax kasta haddaa quality leedahay waa samaysan kartaa meel aad ku sugtid. Diamondkuna gurigaaga kugu imaanaya always. Diamondka waxaa lagu xiraa meel adag iyo dahabka iyo maxaa loogu xiraa? Because diamond baa tahay. Adigaas waxaa iska dhigtay qashin. Gurigayga kasoo dhex baxa waa kanaa. Wajigayga marsanaya, wajigaygaan ku dhejinaya. Okay, ma samayn kartaa adigu? Waa samayn kartaa. Yes, we can. Waa samayn kartaa. Trump nin kastoo xilka u diida xilki waa hela, because isagaa u dhabar adeygay, wuu dadaalay. Ha qofka markaad wax ku dadaashid, waxaad jeclayd waa helaysaa. Maamalyuun oo idin leh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.